Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu wareysi gaara uu bixiyey uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Waxyaabo badan ayuuna sidoo kale waxa uu ku dhaliilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey in uu ku fashilmay siyaasadii arrimaha dibadda iyo sidoo kale midii gudaha, taasoo uu tilmaamay in ay u baahneed mid ka fiirsasho ah. Laakiin waxa uu intaasi u raaciyey in madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba u fiirsanin siyaasadda guud ee arrimaha dibadda, sida uu markaasi uu tilmaamay. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu shaaciyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu marba dal uu la jiro, taasoo uu tilmaamay in nidaamkii dowladnimo ee dalka ay hoos u dhigayso, islamarkaana ay muhiim ay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato doorka la xiriira dhexdhexaadnimada iyo sidoo kaleeto in uusan dalalka qaarkood marka ay seeyaan in uusan la safanin, sida uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arinta ciidanka, isagoona sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in uu moraal dilay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana looga baahnaa in awoodooda la xoojiyo, siduu markaasi uu tilmaamay. Waxa uu soo hadal qaaday arinta la xiriira weerarkii markaasi intii uu xukunka uu jooga lagu qaaday hoy ay markaasi magaalada Muqdisho ay ka deganayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligii 2021-ka. Xilligaas uu tilmaamay in dadkii markaasi sida gaarka loogu eedeynayey in ay weerareen in uu ka mid ahaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu shaaciyey in isla Odowaagii uu markaasi uu ku eedeynayay arrintaasi in uu ku aamino xukunkii dalka, waxaana uu tilmaamay in siyaasad ahaan taasi looga wanaagsanaa, sida uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa dhinaca kale waxa uu intaas uu ku daray mudaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidanka uu markaasi uu niyadda uu ka dilay, isagoona xilligaasi siinayay mushaar ahaan $100, sida uu tilmaamay. Askarigii xilligaasi aanan ku qanacsanayn wuxuu madaxweynuhu ku amreeyey inuu iska baxo, sida uu markaasi uu tilmaamay. Laakiin isaga markii uu xukunku imaaday sanadkii 2017-ka, waxa uu shaaciyey in ciidan awood lagu dhisay, islamarkaana niyaddii ay ciidamadu ay lahaayeen uu xoojiyey sarana u qaaday, sida uu markaasi uu tilmaamay. Waxa uu shaaciyey markii uu mudaxileedka uu markaasi uu la wareegayey in hal sanduuq oo rasaas ah in uusan markaasi uu ku wareejinin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xilligaasi. Waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay marka uu talada uu haatan uu ku wareejinayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in bakhaaro iyo sidoo kale kaydad waaweyn oo ay rasaas ay ku jirto in uu ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay in weli aysan markaasi ciidamadu aynan awood lahayn, sidoo kalena markasto la kala qaybinayo, sida uu markaasi uu hadal ku dhigay. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shaaciyey in uu isaga uu yahay wadani, islamarkaana muddaxileedkiisii ugu dambeeyey markii uu la tartamayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hiiliyey, taasoo uu tilmaamay in dalal uu markaasi cadow uu ku tilmaamay oo shisheeyaha in ay markaasi ay isaga xukunka ay ka tuureen maadaama wadaninimadiisa ay ogaadeen, taasoo uu shaaciyey inay tahay midda kale ee markaasi dalkan iyo dadkan dhibaatada u horseeday, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.